Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada halkani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda waddanka Etoobiya. Waxaa lasoo sheegayaa in gobolka Canfartu uu ka dhacay dagaaladii abid ugu xooganaa 24 saacadoodkii lasoo dhaafay. Magaalada Mili oo ah magaalo ku dhow dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegayaa in 24 saacadoodka u dambeeyey ay dagaalo xoogan ay ku dhex mareen kooxaha TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa guud ahaan dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya iyo afarta jihe dagaalada ka kala socdo. Dhanka kale iyaduna waxaa lasoo sheegayaa Jabhadda Xoreynta Oromiya in ay jiida hore ee dagaalada ama duuleedka magaalada Addis Ababa ay ka dagaalamayaan, sidoo kalena ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi kusoo daabulayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno guud ahaan dagaalada ka socda waddanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, waxaa lasoo sheegaya in dagaaladii ugu xooganaa halkaasi ay ka dhaceen. Dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, waxaa lasoo sheegaya in magaalada Milli ay dagaaladii ugu xooganaa halkaasi ay ka dhaceen, sidoo kalena ciidamada militariga Etoobiya ay jabkii ugu weynaa uu halkaasi kasoo gaaray. Militariga Etoobiya ayaa la sheegayaa in magaaladaasi ay isaga huleeleen, qeybo kamid ahna dhifeysyo ay weli ay ku jiraan, halka dhinaca kale ee kooxahan TPLF sheegayo in ay weli halkaasi ka dagaalamayaan, sidoo kalena deegaano horlahna ay qabsadeen, magaaladaasina ay ku dhowdahay in gebi ahaanba ay la wareegaan ciidamadani kooxda TPLF. Waxaa lasoo sheegayaa maalinimadii maanta ahayd in ay diyaarad ay soo rideen kooxahani TPLF, sidoo kalena diyaaraddaasi oo ah diyaaradda kuwa qumaatiga u kaca, waxaana lasoo sheegayaa in ay la beegsadeen gantaal, taasoo ay kusoo dhacday isla magaaladii ay ka dagaalamayeen. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa arrinkani waxa uu ka sheegay warbaahinta afka Tigreyga ku hadasho mar uu la hadlayay warbaahintaasi. Waxa uuna sheegay in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamada, sidoo kalena dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ay iyagu ku gacan sareeyeen. Waxa uuna sheegay in ay weli ay sii wadayaan dagaaladu afarta dhinac ay ka kala socdo ay TPLF ay wadaan. Waxa uuna dhahay weli waxaynu wadaynaa dagaalada, sidoo kalena ma joojinayno ilaa dhexdhexaadinta ay doonayaan beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka caalamka iyo shuruudaha uu ku xiray in Abiy Axmed uu kasoo baxo, uu Abiy Axmed aqbalo ilaa iyo inta shuruudahaasi laga gaarayo. Waxa uu yidhi halkaasi ayay kasii soconi doonaan dagaaladu, sidaas ayaynu usii wadi doonaa. Dagaalada halkaasi ka dhacay deegaanka Canfartu, dabcani meesha lagu dagaalamayay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan weliba galbeedka gobolka City, waxay u jirtaa 11, aan idhaahday dhowr iyo toban kilomitir. Halkaasina waxaa la filayaa maalinmaha u dambeeyey in dagaalka uu soo gaari karo, maadaama dagaalka halkaasi ka socda uu yahay dagaalo xoogan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli kama aysan hadlin dagaaladani kusoo foodleh dhankaas iyo deegaanka gobolka, aan idhaahday galbeedka gobolka City. Sidoo kalena siyaasi ka hadlay ama halkaasi isdiyaarin ciidan oo ka jirto ma jirto, maadaama ay iyaguba halkaasi ay weli ay isu hor fadhiyaan ciidamada maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya iyo gaar ahaanba kuwa dowlad deegaanka Soomaalidu. Waxaana lasoo sheegayaa magaaladaasi in ay halkaasi ku kala jabeen Canfartii, sidoo kalena maleeshiyaadka Canfarta uu jab weyn soo gaaray, maadaama qeybaha u badan ay haatanba TPLF ay iyaguba la safteen, halka qaar ka midna ay la safteen ciidamada militariga Etoobiya. Dabcan deegaankaasi dagaaladii ugu xoogan ah ayaa halkaasi ka soconaya weli ilaa haatanba, halkaasi dagaaladu sidoodii ayay uga socdaan. Wararka khasaaraha intuu la dhan yahay weli ma aysan soo bixin. Waxaa lasoo sheegayaa xaalad deg deg ah oo ah in dadkii halkaasi ku noolaa isaga barakaceen, sidoo kalena ay iyaguba geeba qeybaha aan idhaahdee duurka ay u hayaameen. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabano dhankaasi Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidamo aada u tiro badan ay ku daabulayso duuleedka magaalada Addis Ababa. Waxaana la arkayey maalinimadii shalay ahayd ilaa xalay in ay jidadka waaweyn ee soo gala magaalada Addis Ababa in ay tuurnaayeen ciidamo aada u tiro badan oo kamid ah Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalo goosgoos ah ay dabcan halkaasi kula gadeen ciidamada militariga Etoobiya. Sidoo kalena waxaa lasoo Sheegaya in Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo afhayeenkoodana uu ku dhawaaqay in ay u jihaysteen in ay gebi ahaanba dagaal ay la galaan ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Addis Ababa dhexdeeda. Waxayna sheegeen in si toos ah ay doonayaan in gebi ahaanba ay magaaladaasi ay dagaalo kusoo qaadaan, sidoo kalena weeraro culusna ay ku qaadaan. Ciidamada Jabhadda Oromiya ayaa waxaa la arkayay ayagoo tababaro usoo xiraya ciidamo aada u tiro badan. Muuqaala baraha bulshada ku baahay ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ciidamadaasi ay aada dhalinyarta tababarka kasoo baxay ay yihiin dhalinyaro aada u daayar. Halkaasina waxa ay ka muuqday in dagaalo xoogan ay kasoo socdaan maalinmaha nagu fodood leh in ay qaadi doonaan Jabhadda Xoreynta Oromiya. Dhanka kale, deegaanka Axmaaradu, weliba gaar ahaan magaalada caasimada ee Dabirtaabuur, waxaa la sheegayaa in olole lagu magac daray in ay dhulkoodii difaacdaan Axmaaradu uu ka socdo, iyagoo weliba la dhiirigelinayo dhalinyarta halkaasi ku nool. Waxaana la arkayay gawaari aada u tiro badan, dhalinyaro ay ka buuxdo halkaasi oo iyagoo ku dhawaaqaya in TPLF ay gebi ahaanba ay iska xoreeyaan, sidoo kalena ay hub ka qaataan dhammaan oo ciidamadaasi ay iska dhiciyaan. Magaalada Dibirtaabuur ee caasimadaasi dabcan waxaa ka socda ololahaasi oo looga hortegayo kooxani TPLF ee hadda haatanba ku sugan deegaanka Axmaaradu dhexdeeda, sidoo kalena magaalooyin istiriijiti ah haysto. Haddii aynu u laabano dhankan kale ee ah dhadhexaadintii uu waday ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan dhadhexaadinta kooxahan ee halkaasi ku wada dagaalamayay, sidoo kale Abiy Axmed, ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu ku fashilmay in Abiy Axmed shuruudahani uu hordhigo TPLF in uu ka gudbo. Sidoo kalena Abiye waxa uu dhahay ilaa haatanba uu ku baaqayaa in shacabka Etoobiya ay hub ka qaataan, sidoo kalena ay iska dhiciyaan maleeshiyaadkani TPLF. Qeybo ka mid ah sidoo kale madaxdii ugu horreysay ee ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu horreeyey Mustafa Maxamed Cumar, oo isagana TPLF ku sheegay in ciidamada ay haatanba dowlad deegaanka Soomaalidu iyo kuwa TPLF ay ka awood badan yihiin kuwa uu haatanba isaga gacanta ugu jiro, ayuu yidhi. Waxauna sheegay in TPLF ay la dagaalami doonaan, sidoo kalena uuna aqbali doonin in dib ay ugu soo laabato TPLF qabsashada Etoobiya. Dabcan dagaalada halkaasi ka socday iyo sidoo kale dib u heshiisiintani Abiy Axmed weli ma uusan qaadanin. Sidoo kalena arrimihii loo soo bandhigtay TPLF waxa iyaguna sheegeen in ay shuruudo ay ku xireen, taasoo ah in Abiy Axmed gebi ahaanba uu isaga dago xilka, sidoo kalena uu halkaasi isaga huleelo. Waxayna yidhaahdeen haddii Abiy Axmed uu xilka iska dhigi waayo, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi inuu isaga bixi waayo, baarlamaanka Itoobiyana iyaguna liiska argagixisada ay ka saari waayaan kooxdana TPLF, dabcan waxay yidhaahdeen dagaalada halkooda ayay kasii soconayaan, wax heshiisana dib dambe ulama geli doono kooxani, sidoo kale ciidamada military aan iraahda dowladani dhexe. Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneyna war waxaynu kaga haynay guud ahaan waddanka Etoobiya xaaladaha iyo dagaalada ka socda. Intaan warkan war lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.